Maalmihii aynu ka soo gudubnay waxaa si aada u weyn looga doodayay barnaamij ka baxay telefishanka Universal dhowaan, kaasoo ku saabsanaa amaba lagaga doodayey kaalinta sodohdu ay ku leedahay qoyska Soomaalida. Haddaba doodaha laga soo kala jeediyey arrintaasi waxaa warbixintan gaarkaa nooga soo diyaariyey wariyahayaga magaalada Hargeysa, Caydaruus Bershiya.
Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, oo ka hadlay barnaamijka falanqaynta toddobaadka ee ka baxa telefishinka Universal ee saameyntu ay ka dhalatay, ayaa yidhi:
Qof kastoo idinka midana hooyadii wuu garanayaa dee qiimahay ugu fadhido. Waxaan halkan ka sharixi karo maaha. Markaa in TV-geenni lala soo fadhiisto innagoo dad muslina oo dad dhaqan leh, in hooyadii la alienate gareeyo, dhaqankeennii suubanaa iyo wixii aynu ku dhaqmi jirnayna meel laga dhacay. TV-ga Universal fariintan ha dhegeysto. TV-ga Universal waxaan halkan uga dirayaa si public ah in aanu waxaa iyo wax la mida ee dhaqanka iyo diinta lagu burburinayo inaanu dib u qaban karin.
Intaasi kadib waxaan wax ka weydiinay eedda wasiirka iyo hadalhaynta kala duwan ee ka dhalatay barnaamijkaasi falanqaynta toddobaadka agaasimaha guud ee telefishinka Universal, Maxamed Caabi Digaale. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey barnaamijka iyo ujeeddada laga lahaa.
Dad badan baa waxay moodayeen barnaamijkan iminka la bilaabay, laakiin barnaamijkani waa barnaamij ilaa 6 sanood soconayay. Waxaanu inta badan kusoo qaadanay arrimaha bulshada khuseeya, hadday tahay muxuu ahaa qoyska, hadday tahay siyaasadda guud, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wax walba. Marka barnaamijkan haddii aan kusoo noqdo saameynta aadka u ballaaran sameeyey, runtii ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu balado ku lafagurno qayb ka mid ah waxyaabaha keena burburka qoyska. Soomaaliduna inta badan waad ogtahay oo guryo kooda nooshahay oo dad ehelo ma taqaannaa runtii baahiya iyo dhaqankeena sugan keenaya. Marka dadka wada nool inta badan khilaaf iyo dhibaata qaarkood ka dhex dhacda, laakiin ma badna runtii. Marka meesha dooda aanu ku qabanay waxaa isugu yimid dad 20 qof ah. 20 qof ee meesha isugu yimid, saddex qof oo ka mid ah ayaa runtii si ka duwan sidii ma taqaannaa dhaqankeenu ahaa uga hadlay. Annaguna dadka dee aragtidooda kama mas'uul nihin. Dadku markay meesha yimaadaan ee lagu doodayo, qof waliba xaq u leeyahay aragtidiisa iyo fikirkiisa inuu dhiibto. Runtii wariyihii markaa meesha noo joogay aad buu difaacay inuu ma taqaannaa dee dhaqankeena iyo diinteena wixii ku qaldan wax ka sheego oo muxuu ahaa difaaco. Waan ugu hambalyaynayaa. Dadkuna runtii iyagoon wada daawan barnaamijkii oo runtii dee bilow ilaa dhammaa daawan bay xayisiinta kaliya arkeen, xayisiintii bayna ka boodeen. Dadkii run ahaantii markay barnaamijka wada daawadeen ay wada dhamaysteen, waxaa ka soo baxday inay dood runtii dee aad u hufan, aad u qurux badan. Waayo meesha waxaa joogay abwaankii dhaqanka yaqaanay, waxaa joogay madax dhaqameedkii baa joogay. Dhalinyarada meesha isku timid waxaan dhalinyaro runtii akademiga oo aqoon-yahana oonu ka keenay jaamacadaha. Inta badanna markaan barnaamijyada sameynayno waxaanu xulanaa dadka runtii dee ku habboon ee arrinta mataqaana ka hadli kara ee dee aqoonta u leh. Marka anigu Maxamed Caabi ahaan waxaan u arkaa runtii adan nahay TV Universal marnaba ma samayn karno barnaamij ka soo horjeeda sharciga Islaamka ama qoyska muslimka. Waayo aniga muslima, aniga baa dee ka nimid guri islaama, aniga baa aaminsan diintii iyo dhaqankeenii. Dadkii runtii sida khaladka u fahmayna waxaan leeyahay runtii dee karaale ahaada hadda khalad fahanteen. Barnaamijkan waa barnaamij runtii dee wacyigelin ah oo bulshada dhibaatooyinkooda laga hadlayo. Mana qabo mataqaana, ma rabo in Universal ay ka suurtoobi karto in mataqaana dadka qaar baa waxay lahaayeen waxaa ka dambeeya hay'ado iyo ummado shisheeye. Cid ka dambeysa ma jirto. Barnaamijkan barnaamij way runtii TV-gu leeyahay, runtii faa'iido badanna ugu jira bulshada, oo barnaamijyada hore aan u qabanay baa runtii wax badan baa laga faa'iiday. Kolley fariinta wana soo gaadho, wasiirka warfaafinta si weyn buu uga hadlay. Waana dee kolley wasiirka aan hoos nimaadno runtii muxuu ahaa line ministerka noo ah. Marka waxaan qabaa Maxamed Caabi ahaan talada wasiirka waanu qaadanayna runtii wixii ka hor imanaya dhaqanka iyo diinta inaanu iska ilaalino, dee taa annagaba diyaar u ah. Waxaan filaya xagga inaan waxba isku diidin, waxna isku khilaafsanayn. Waxaan jecelahay inaan mar walba aanu ku ekaano wixii aan isleenahay waxay danu tahay muxuu ahaa dee bulshada iyo dhaqanka arrimaha inaan mataqaana sii wadnaan doonaynaa.
Abwaan Axmed Awgeedi ayaan wax ka weydiiyey waayihii hore iyo dhaqanka Soomaalida habka looga wacyigelin jiray waxyaabaha sababi kara burburka qoyska iyo suugaanta lagu tilmaamay.
Horta qof walba aqoontii buu hadlay, laakiin arrimaha qoysku wax lagu ciyaaro ama wax fudud laga yidhaahdo maaha. Wiilku hooyaa dhashay waa waalid, gabadhana hooyaa dhashay waa waalid, waa rixim, waa dad isa qaraabo ah, xidida. Waxaa laysu guursaday, guurku waa iskaashi. Marka waxa weeyaan wixii gabadhu inay hooyada wanaajiye ayay jeceshahay, waxay ku khasban tahay inay sodohda wanaajiso. Waana arrin diiniya oo dhaqana oo wanaagsan. Qoyskuna dhismi maayo nin dee geed kamuu iman, geed kamuu iman ninku oo geed ma dhaline, waalid baa intaa soo leegeysiiyey. Gabadhana waxa weeyaan reer baa intaa soo leegeysiyey. Guurkuna waa shuraako, guurkuna Waa shuraako. Marka haddii aan sodohdii iyo gabadhii isku san banaanayn ama aanay ma garanaysaaye ninkii iyo ma garanaysaaye isku san banaanayn, dee xididkii waa mushkilad. Ninkaanay dhalin markay hiigaan nirguhu dharaartii bay hadhaa, jilaalkii bay hadhaa, hambana waa laysku nacay, gaadana ugu afkaro. Marka waxay ahayd wacyigelin. Marka ama riwaad ha ahaato ama gabay ha ahaato, waxa weeyaan had iyo goor dumarka waa la wacyigelin jiray oo dhiiranaanta iyo haddii Eebbaha ay ku roon yahay inay meel qariska xornimada iyo ma garanaysaa wax badan baa runtii laga waanin jiray. Gabadh asturan, dhowrsoon, cod gaaban, cag gaaban.
Arrintan ayaa guud ahaanba si aada looga hadalhayaa deegaanada Soomaalida. Waa Caydruus Beershiya, telefishinka Universal,